Guddida nabadda Somaliland oo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, dardargelinta qorshihii lagu soo gacan gelin lahaa degmada Laascaanood ee ku taala bariga gobolka Sool. Waxaana jira tallaabooyin dhowr ah oo ay kor iyo hoosba u qaadeen, kuwaasi oo aan midho fiican laga gaadhin ilaa iyo haatan, balse ismay dhiibin mana ay joojin dadaaladoodii xubnahan guurtida ahi ee weli waxa ay sii wadaan raadgoobka shakhsiyaad saamayn lahaa oo guunyo kaga lunsaday Somaliland sidii ay garta iyo gogosha u soo fadhiisan lahaayeen garaadada. Dadaalada tan waxaa isaguna haatan ku soo biiray oo door laxaadle ka qaadanaya ugaaska guud ee beelaha Samaroon oo dhowaan la filayo inuu soo gaadho magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Guddidan ayay isku arkeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Itoobiya, halkaasi oo looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa nabadgelyada iyo sidii uu ugaasku u furi lahaa xadhkaha ay furi kari waayeen guurtida tani ee uu isagu awoodda u leeyahay. Kulan maanta ku dhex maray halkaasi ayaana qodobada ugu waaweyn ee uu salka ku hayay ahaa sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada iyo midnimada Somaliland. Ugaaska oo muddo dheer dibadmeer ahaa ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowgiisa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo uu ballan qaaday intii aan la dooran ka hor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu ku soo gelayo ugaasku si shuruud la'aana ku soo gelayo deegaamadiisa, sidoo kalena ay Somaliland u baahan tahay oo uu yahay shakhsi guurtiya oo lagama maarmaan u ah nabadgelyada iyo xasiloonida. Inkasta oo uu ugaasku markii ay isku dhacsanaayeen xukuumaddii madaxweyne hore Biixi ka soo muuqday shirar Somaliland looga soo horjeedo, sidoo kalena ay isaga iyo madax dhaqameedka bariga Sool si weyn ugu dadaalayeen sidii loo manjaxaabin lahaa jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Isbeddelka dhacay ayaase waxa uu waddada u jeexay siday fafaalaha Somaliland ka muuqataa in aan la iskala xisaabtamin wixii hore loo ahaa iyo wixii soo dhacayba, balse bog cusub loo furay qof kasta oo dibadmeer ka ahaa Somaliland. Dhacdooyinkii hore ee uu ku eedaysnaana ay noqdeen kakac iyo kooraha u taag. Guddida nabadda iyo ugaaska beelaha Gadabiirsay ayaa kulankoodu uu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah iyo isfahan, iyadoo ay uga wada hadleen sidii uu uga qayb qaadan lahaa ugaasku nabadaynta bariga Sool una soo xirogelin lahaa madax dhaqameedka ay isku xidhan yihiin ee hore howlaha Somaliland ka dhanka ah u wada wadeen. Inta la ogyahay guddida nabadda ee Somaliland oo ku raad joogta qorshayaal hore u dhicisoobay, kuwaasi oo iminka la doonayo inay fulaan, ayaan wax najiita a gaadhin. Welise waxa ay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga ee Soomaali Galbeed, taasi oo ay doonayaan qorshayaashaasi inay midho dhalaan, iyadoo wararka kuwa barbar socdaana ay sheegayaan in dhaqaale tiro badan Somaliland lagaga dhacay sidii loo soo xirogelin lahaa bariga Sool, ilaa iyo haatanna aan wax tallaabo ah laga qaadin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo dad badan oo reer Somalilandina waxa ay aaminsanaayeen in guunyu ay goynayso garaadada Laascaanood oo wixii la isku diiday Muuse Biixiba ay ahaayeen gaws, balse muddo 3 bilood oo ay socdeen dadaallo naf iyo maalbali ayaan ilaa iyo haatan natiijo muuqata inta la ogyahay laga gaadhin.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.